Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Asxaabii, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow. Haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa, waa codsi, inaad channelka subscribe saarto, like-na saarto, sii share garayso, la wadaag asxaabta kale ee friendskaaga ah. Asxaabta qaaliga, aada ayaa u mahadsantihiin. Asxaabta cusub oo igu soo biirtan, waxaan idin leeyahay sidoo kale aada ayaa u mahadsantihiin. Kuwii hore oo ila joogana sidoo kale, kuwa imaan doonane soo dhawaada ayaan idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga ah. Insha Allah, asxaabta qaaliga ah, sidaa aragtaanbu waxaa hortiina yaalo weel ku jiro, waa aragtiin, waa alaab color ah oo timaha aan ugu talagalay oo timaha color kuu siineyso, timahana kuu qurxinayso. Maasha Allah, wax badanna ka faa-iidi doonta haddii Alla idmo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa alaabtan sidaan isugu soo dardaray iyo waxyaabaha aan ka soobiyey in aad, maxaa dhahay, daawo doontaan oo aad ka heli doontiin haddii Ilaah idmo. Alaabtan, maasha Allah, waa alaabaan caadi ahayn. Insha Allah, ila soco videoga bilow ilaa iyo dhammaad. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaa aragtaanbu waxaa halkaas hortiina yaalo koobkaas dheer, waxaa noogu jiro caleen shaah oo aan soo karkariyey ayaa halkaas noogu jiro, waana soo miiray. Waxaa aragtiin halkaas waxaa noo yaalo waa beetroot ayaa noo yaalo. Waxaa kaleeto meesha noo yaalo waa liin, iyadana waa liin dhanaan sidaa aragtaanbo oo jeex ayaa noo yaalo. Marka kadibna halkaas waxaa noo yaalo cilaan oo maasha Allah oo laakiin shaqshaqan oo wax lahayn, maxaa la dhahaye, qashin aan lahayn ayaa halkaas noo yaalo. Marka insha Allah, hadda beetroot hal xab ayaa tusinaya, laakiin laba xab ayaan soo soobin doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay. Marka waa kaasa, halkaas beetrootkii ayaa i yaalo. Marka insha Allah waan soo jarjarayaa beetrootka. Markaan soo jarjaro aan isla socona, asxaabteyda aan jeclahay. Insha Allah, waa aragtiin soomaha, finjeerkan kasoo bixiyey waxawaaye saasay u dhacaamaysa. Waxaa yeelayo waa waxay ahayd mid finjeer laga soo bixiyey waaye. Marka waan soo jarjaray, ila socda asxaabteyda aan jeclahay. Hadda halkaas xab, halkii xaba ah marka hore arkeysiin waaye. Xabad kale ayaan soo qabsanayaa, waa kaasa, waan soo jaraya. Waa ujeedii, labada dhinac ayaan ka jaray, isagana waan soo jarjarayaa. Adi marka wixii kugu filan timahaaga adiga ayaa og, insha Allah, ila soco.
Bismillaah, maasha Allah. Kusoo dhawaada saliidda Ubax Herbal. Saliidani waxay kaa caawinaysaa haddaad leedahay timahaaga ay siisiibmayaan, ay gogo-ayaan, misna aad wax badan ka caawinaysay inay timahaaga ay bixi la-yihiin oo bartooda ay ka dhaqaaqi la-yihiin. Saliidani waxay kaa caawinaysaa inay si degdeg timahaaga ay ku baxaan. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa timahaaga inay jajabka siisiibka ee reebmato oo timo qurux badan ay ku yeesho. Sidoo kale saliidani waxay ku siinaysaa timahaaga inay degaan oo timo xariir ah oo madow qurux badan ay ku noqdaan. Si aad u hesho saliidda Ubax Herbal, nagala soo xiriir walaal qaali nambarka shaashada saaran. Meel walba aad joogtid waan kugu soo hagaynaa, misna waan kugu keenaynaa. Aad baadna u mahadsantihiin. Si deg deg usoo gaar ayaan idin leeyahay saliidda Ubax Herbal, waayo rag iyo dumar waa isticmaali karaan. Welcome back ayaan idin leeyahay meel walbaa joogto.
Kadib waan soo shiiday, waan soo miirayaa. Waxaan iska miirayaa, waxaan rabaa inay timaha iga qaqabsanin ama qofka aa u marinaysid timaha inaysan ka qaqabsanin, macnaha waxba kaga soo harharinaan ka wadaa. Marka inaad iska soo miirtid muhiim waaye. Alaabtan qof weyn, qof yar waa loo marin karaa, ilmaha yarka waa loo marin karaa, wax uu dhibaayo malahan. Beetrootka waa ogtihiin, waa fitamiin oo cabitaan ayaaba laga suubiyaa, maasha Allah waaye. Waxyaabaha naftaada aad, maxaa la dhahaye, adiga naftaada u cuntid ayaa korkaagana waxba maka dhibaayo. Timaha sidoo kaleeto markaa u isticmaalaysa. Waxyaabaha anaga hadda aan qurxinta aan ka suubinayo badanaa waxay u badan yihiin waxyaabaha la cuno. Marka wax la cuno wax dhiba kuma keenayo, ilaan calooshaada waa geysay soomaha.
Marka waan soo miiray, waa aragtiin. Waxaan iska soo reebayaa waxyaabihii qashinka ah saysan timaha u qabsanin ama timaha aysan kusoo harharin. Marka insha Allah waa kaasaa, baaquligeenii ayuu diyaar noogu yahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah waa aragtiin, diyaar waa soomaha. Waxaan kusoo darsanayaa wixii kaleeto, cilaankeenii ayaan kusoo darayaa, cilaankii ayaan kusoo darayaa. Marka insha Allah ila socda, kuley wixii aan kusoo dardari doonana waa arki doontiin. Cilaanka wax qashin ah malahan. Marka horeba ani cilaan oo waxaan keensaday aan qashin lahayn, laakiin haddii adi cilaanka u qashinkaa leeyahay, waa inaad, maxaa la dhahay, aad qashin kasoo bixisaa oo aad iska soo shaqshaqdaa. Marka waa kaasa, cilaankana cilaan badan ma ahan. Alaabtan waa ka heli doontiin. Tintaadu wuxuu kuu siinayaa kalar aan caadi ahayn oo maasha Allah, adig gurigaaga ku suubso. Marka insha Allah halkaas waxaan ku haystaa caleentii oo aan markii hore soo karkariyey ayaan ku haystaa. Marka waa caleen shaah, waxyar aan uga darsanayaa insha Allah. Haddii Ilaah yiraahdo hadhow haddii iga adkaatan iyada leen ku dari doonaa. Maraba adeyg inay noqoto, jileec inay noqotona ma rabo, iska normal inay noqoto ayaan rabaa. Marka waa aragtiin, waxaan rabaa inuusan wax burbur iga yeelanin, oon si fiican ugu soo qaso qaadada. Burbur inay yeelato lama rabo. Cilaankan timahaaga haddaa marisid, waxba tinta kaama qabsanayso. Marka haddana timahaaga kalar qurux badan ayay ku yeeleysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa idinkani inaad soo tijaabisaan, waa ka heli doontiin wax badan insha Allah. Gurigaaga ku subso timahaaga si kalar qurux badan leh uu kugu yeesho. Marka waa soo dhexdhexgelinayaa, waa aragtiin asxaabteeda qaaliga ah. Wixii kaloo aan ku dari doonani waa isla socon doonaa insha Allah. Waa la dagaalamooya, waa arkaysiin sooma ahee, la dagaalamooyaa. Asxaabay, halkan haddaad soo gaartaan, subscribe-ka ha iga baqiilin oo subscribe-ka ii saar. Waxba kaama dhibeyso farta inaad ku taabato, subscribe ii saarto, wax ay kaa dhibeyso malahan. Anigana waxay ii tahay faa'iido insha Allah. Waa kasaa cilaankii markii aan kusoo qasay sidaas ayuu kusoo baxay, waa aragtiin soomaha. Weli wuxuu iga leeyahay burbur ayuu leeyahay weli, macnaha kuskus ayaa ku jiro. Qaadadan uga bixinayaa, waxaan rabaa inuusan waxba iga yeelyeelanin. Insha Allah asxaabteyda aan jeclahay ee halkan ku jiro, soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar walbo. Waa aragtiin, ilaa aan ka bixiyo sasaan aan qaadada ugu wadaaya. Waxaa laga rabaa inaad qaadada aa ku wadid, adeegna uusan kaa noqonin, jileecna uu kaa noqonin. Timaha inay si caadi ah u marsamaana la rabaa oo timahaaga aad ilaa lafta aad ka gaarsiisid. Waxaan kusoo miiraayo waa liin dhanaan ayaan kusoo miirayaa. Liin dhanaantana haddaad doonto waa ka diisan kartaa, haddii aad doontona waa hee ku darsan kartaa. Liin dhanaanta timaha aad ayay ugu fiican tahay iyadana, maasha Allah. Haddii aad agool leedahayna, maxaa la dhahay, agoolkana aad ayay kaaga saacideysaa, laakiin haddii aad rabin waa ka diisan kartaa insha Allah asxaabteeda qaaliga, sababtoo liin dhanaanta timaha madaxa oo toxobta leh xataa way u fiican tahay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, mar walba muhiim waxaa inaad isku soo qaqastid oo si fiican isku soo dhexgelisid. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Okay, saas ayuu hadda noo yahay. Marka wixii kaloon kusoo dari doonani da ila soco insha Allah asxaabteyda aan jeclahay. Ma rabo inuu adeeg iga noqdo, waa idin sheegay. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo caleentii shaahiga ahayd, saan ugu jilciyo, usan iga noqonin adeeg inuu noqdo mala rabo, ilaan wixii timihii la marinooyaa. Marka asxaabay, insha Allah wax kale ayaan kusoo dari doonaa haddii Ilaahay idmo, laakiin alaabtan waxaa la rabaa timahaaga inaad ku haysid 10 daqiiqo, 20 daqiiqo enough ayay kugu tahay. Marka adiga intii markaas jaanis aa haysid ayuu timaha ku marsanaanaya, wax dhib uu ku keenayo malahan. Laakiin ugu yaraan 10 daqiiqo, haddii kale 20 daqiiqo. Marka kadibna waa iska dhaqaysaa. Shaamba alla shaambadii aa haysatid oo timahaagana u fiican oo timahana kaa jarjaraynin ayaa isaga dhaqaysaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, hadda waa inoo diyaar. Waxaan kusoo darsanayaa, haddii Ilaahay idmo, malab ayaan rabaa inaan kusoo daro. Malabkaas oo ah malab saafi ah. Malabkana aad ayuu timaha ugu fiican yahay. Alaabtaa markaad isku soo dartid oo malabkana aad ku dartid timahaaga, haddaa caruurta oo marsatay xataa, maasha Allah, timahaaga waa jecjeclaanaysaa ama caruurtaada aa u marisid. Hadda hal qaadaan kusoo daray, laakiin waxaan isticmaalayaa 2 qaado oo malab ah ayaan kusoo darayaa. Qaadadii labaad ayaa ii dhiman. Waa kaasaa malabkii, qaadadii labaad ayaan kusoo daray. Marka haddana waan ku qasayaa. Alaabtan lagama sheekey karo. Kaliya adi inaad waqti gelisid oo adiga aad, maxaa la dhahayay, aad waqti isgelisid kaliya ayaa loo baahan yahay, oo adiga aad waxaaga suubsato, kadibna timahaaga aa marsato. Kaala aragaan ku dhahay, adiga ayaa u bogbagaayaba. Marka insha Allah asxaabteyda, hadda marka waa diyaar alaabteeni. Alaabteeni hadda waa noo diyaar. Kaliya in timaha la mariyo bes ayuu u baahan yahay, diyaar waaye. Markaasaa idiin sheegayna, 10 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo, adiga sidaa waqti u haysid ayay ku xiran tahay. Marka laakiin 10 daqiiqona way kugu filan tahay, 20 daqiiqona waa gaarsiin kartaa, wax dhiba malahan. Timahaagana wuxuu ka dhigayaa timo kalar leh oo qurux badan ayuu kaaga dhigayaa. Marka insha Allah asxaabteyda, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay, ka faa'iideysta. Waa kaasoo saas uu kusoo baxay, si qurux badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Beetrootka aad ayuu isagana u fiican yahay, timaha looma gaaro. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, sidaas quruxda badan noogu soo baxay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah waa idinka soo tagaya haddii Ilaahay idmo. Insha Allah subscribe-ka, like-ta, share-ka waa dhinaciina haddii Ilaahay idmo. Dhiirigelinta dhinaciina ayaa looga baahan yahay insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa Ilaah ka sokow. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale, marka labaad idinka ayaa idiin mahad celinayaa. Sida wanaagsan aad ii daawataan waa idinkaga mahad celinayaa. Marka insha Allah waa idinkasii tagayaa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidiyogan fiidiyoga xigo intaan isaga soo noqonayno insha Allah, kheyr ayaa idin dhaafay.